Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo weheliya xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa waxa ay si wadajir ah ugu dhawaaqeen natiijada imtixaanka fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee sanadka 2024 2023. Munaasabadda ku dhawaaqista oo ka dhacday xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Ugu horeyn, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, isagoo si rasmi ah u shaaciyey tirada ardayda gudubtay iyo kuwa hadhay.
Iyo 618 iskuul baa looga fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe. Tirada ardayduna waxay fasalka sideedaad 23,024 arday. Farsamada gacanta, tirada dugsiyadu waa afar dugsi oo farsamo gacmeed ayaa imtixaanka u fadhiistay. Iskuullada technicalka ah afar dugsi ayaa u fadhiistay. Tirada ardayduna waxay 248. Marka la eego wiilashiya gabdhaha, sanadkan waxaad moodaa gabdhaha ayay saarnayd eeshcalaa, yani xagga gabdhaha ayaa marka la eego waxbarashada runtii markii analyse lagu sameeyey sanadkan iyaga wiilasha kaga wanaagsanaa. Markaan usoo baxno gobolada, gobolka Awdal dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 1861. Waxa ka maqan oo keliya ardaydii aan iminka sheegaynay, tiradeedu way ka maqan tahay. Geb ha waxaa baasay 1499 arday. Waxa halkii la rabay aan gaarin 355 arday. Waxay noqonaysaa macnaha 19%. Waxaana absent ahaa toddoba arday. Baran 315 arday baa u fadhiistay, 302 arday baa baasay. Halkii la rabay waxaan gaarin 13 arday oo u dhiganta 4%. Buuhoodle kuma jirto, macnaha magaalo gudaheeda kama hadlimin. Gobolkii Buuhoodle waxaa u fadhiistay 16 arday. 16 kuwa way gudbeen, wax dhacay ma jiro, wax maqnaana ma jirin. Daad Madheedh 53 arday baa u fadhiistay dugsiga sare, 53 way gudbeen. Gabiley 1196 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 1186. Waxaa halkii rabe aan gaarin lix oo u dhiganta 1%, afarna way maqnaayeen. Hawd 95 arday ayaa u fadhiistay, 95-ku way gudbeen. Maroodi Jeex 7560 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 7035 arday. Waxaan halkii la rabay gaadhin 484 oo u dhigma 6%, 41-na way maqnaayeen. Saaxil 826 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 806 iyo 819. Waxaa halkii la rabay gaadhin afar arday, saddex ardayna way maqnaayeen. Selel waxaa u fadhiistay 25 arday, 14 baa baasay, 11 halkii la rabay may gaadhin, 44, 44% wey. Iyagana waxaa ka maqan iskuulkii Sacaadadiin. Gobolka Buuhoodlaan ka wadna, markaan Buuhoodle leenahay, 46 arday ayaa u fadhiistay, 42 ayaa gudbay, saddex arday ayaan halkii rabe gaadhin, ardayna wuu maqnaa. Daad Mareedh waxa weye 221 baa u fadhiistay, 219 baa gudbay, labada arday kale maqana way maqnaayeen, waxba kamay dhicin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Axmed Buuxane iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warameen imtixaanka natiijadiisa lagu dhawaaqay iyo waxyaabaha uu kaga duwanaa imtixaanaadkii hore.
Wasaaraddu marka la eego dalkeenna, wasaaradda waxbarashadu waa hay-adda labaad ee dalka ugu shaqaale badan ee uguna meelo badanna gaadha. Waxaa baa naga horeeya ciidamada qaranka oo close to 8,000, 8,000 oo shaqaale ah, iyo ilaa 500, 5,600 oo voluntary ugu shaqeeya oo jira wasaaradda. Marka almost waa dhowr iyo toban kun. Waxayna joogaan dalka meel kasta oo ayna joogin Somaliland ma jirto, waana wada remote baynu badan dalkeenu. Marka taasaa keentay sometimes in logisticsku yara nightmare noqdo, laakiin hadda dadaalkeeda iyo kasta oo la nimaadnaa, resourceska waan haysanaa, dowladdu heelan maanta xagga waxbarashada muhiimadda inay siiso ayaynu haysanaa.
Alaha runtii aan ku ammaanayno goobaheena waxbarashada waxaa ka mid ah in natiijada soo baxday habluhu ay ka horeeyaan ragga 3% ama 3% inay ka horeeyaan. Sidoo kale waxaa jirtay arday si uun u geli weyday imtixaanka oo ah 185 arday. 185-ka arday ayaanu ka qaadaynaa annagoo tegi doonno dhammaan goobihii imtixaanka laga qaadi jiray, wayna ballansan yihiin. Intaa markaan kaga baxo, waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha dalka oo runtii si aada u sharaf badan noola ilaaliyey, nagala qayb qaatay, annagoo tijaabo ku samaynaynay qaabka imtixaanka wadi doono, inaan buur dheer iyo buur gaabro fuuli doono, inaan waxbarasho u doono ardayda scholarka ah oo dibadda ah, kaasi oo ardayda ku baasta A pluskoo dhanba aan geyn doono 60-ka ugu sarreeya gobolladoo dhanba, inaan geyn doono dibadda geyn doono.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.